Magaalada waa maqashay soomaho? Nimankan hadda, nimankan MCAs waxaan dhahay, niman yahow, mujitetee. Maxaa kura ma Aadan Barre keli maa loo riday kura? Hore waxaa loo riday Uhuru Kenyatta, waxaa loo riday governor, waxaa loo riday senator, waxaa loo riday MP, waxaa loo riday women rep. Nimankana lagu dhameeyey gardambeeska. Nimankan MCAska, councillors la jiray, waxaa la county assembly member, mishaar fara badanna way qaataan. So councilorgii zamaani magaalada makasi, Mzee Axmed Baadi iyo wuxuu ahaa Candhuuf Yare iyo Mzee Tawani, waxa moo nimanka 20,000 iska qaadan jireen. Nimanka niman waaweyn waaye. Dowlad goboleed waxaa weeye dowlad iyo waxaa weeyo iyo baarlamaan. Marka hadda wax bay sheegeen, kollowna 2 sana ade hal sana bar waxaa imaanaya waktigii su'aalo la isweydiinaye. Marka iska aamusaan, iska dhaaf, su'aasha waa weydiin doontiin ayakii niman kale. Laakiin waxaa la rabaa inaad magaaladanayto laba shay aa idinka baryaani. Number one, magaalada inaad nabadgelyada ilaalisiin. Magaalada annagaa iskale soomo? Soo annaga ma lihin? Magaaladeena aan ilaalinno, magaalo fiican aan ka dhigno. Hala dhaho wiilasha dhallinyarada, khaasatan magaalada Gaarisa oo banooniga ciyaaraan, waa wiilal fiican, waa wiilal. Ninkaa waxaa la dhahaa Dhicisow, maanta hadduu soo gale, baashaas iska wataa vuvuzelade. War maanta intee ku daaday? Bas, soo dhowow. Marka waxaan rabaa ambiirtana ha la ciyaaro. Maqlaysiin? Waa idin barya, ambiirta ha la ciyaaro, hala shanta salaad ha la tukado, Qur'aanka ha la akhriyo. Wixii Ilaahay maaragtay uu necban yahay in ha laga joogo, mukhaadaraadka iyo waxaa kale ha laga joogo. Adduunkan kuddi waa la socdaa. Maalin kasta dama xabaashiin, qabuurtaa qodiin, dadkaa xabaashiin soomaho, annagoo idila soconnaa. Marka ambiirta see u socota, haddii la aadaamo ambiirta ha la joojiyo. Yaa dhehe ambiir lama joojin karo? Ambiir iyo salaada yaa muhiime? Ama ambiirta ha la bilaabo salaada casirka markii la tukado, sooma? Haddana maqribkana markii la gaarin waxay ka dhimanta waa in la joojiyo, sooma? Aakhira markaa tagto laguma weydiinayo ambiiraan ciyaari jiri iyo Spain baan aadi iyo intaan iyo Man U aan u ciyaaraya, waxa laguma weydiinayo, kutubkaa lagu weydiinaya. Marka horta waxaan rabaa, dhalinyaraad tihiin, soo koreen, ininka haddaad aad hagaagtiin, ummadda kuddi way hagaagi. Midda labaad, dadka la rabo ma aragtay, hooyooyinka hadda maarata suuqa fadhiyaan iyo duqeydii inay u warramaan magaalada waxa ka socdo, Kenya waxa ka socdo. Kenyada nilii sheegi waxaa weeye 46 qabiiloo isku imaatay iyo 47 goboloo isku imaatay. Annaga waxaan ku leenahay saddex gobol, saddex gobolaan ku leenahay. Xoolo dhaqatadana waxay ku leeyihiin 14 gobol, 14 counties ay ku leeyihiin. Nin fikraddaydana, nin nin ka weyn ma jiro, nin nin kale ka nasabsan ma jiro. Waxaan iskugu imaanay waddanka Kenya. Ninka waa jaambi oo kale, waddanka Kenya maanta waa jaambi. Jaambida ninba dhinac soo kama fadhiyo. Adii dhinacaa kaga fadhido, nin kale ku riixin. Hadduu ku dhaho ku riix, waxaa dhihi jaambida aniga dhinac baan ka leeyahay. Marka waa inaad noqotiin dad ma aragta og inay waddankan u dhasheen. Hataa magaalada ma aragta xaq baad u leedihiin. Hadda kibaande miina sheegin, chiefafka way joogaan meeshan. Kibaande in la sii xaq waay. Xogaa ma arag dad niyad jaban ha noqonina, qabiilna ha yeelanina, qabiil iska dhaafa. Qabiilkiina ha noqdo diintiina, Soomaalida ha kala bixinina.
Haddii la kala bixiyo Soomaalida kan baa reebel, kan reebel, markaasaa lagu cuni. Aan haqa iyo runta u istaagna dhallinyaradaa tihiin. Xoolaha muslimiinta u istaaga. Aadan Barre iyo CDF tiisa in lala xisaabtamo waa laazim. Dowladda kore waa in lala xisaabtamo laazim. Dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xukumayo. Kenya maanta waxay jirtaa 57 sano. Saddexda gobol oo ugu weyn Kenya annakaas kale: Gaaris, Wajeer, Mandera. Marka ninkaas BBI waxaa weeye, marka horta hore keeneen arrimo badanaa ka bedelnay, arrimo badanaa ka bedelnay. Bomas ka bacdi arrimo badan ka bedeleen. Arrimaha waxaa ka mid ahaa biliista la hor keeni rabay wasiirka amniga. Taas annaka way na dhibay Soomaalida aan nahay. Gaaris markii la gubay waa galaa waxaa kudi waxaa gubay wasiirka amniga. Marka hadda uu dhintay, waxaa la dhihi jiray GG Kariuki. Ininku waa yartiine. Ani Gaaris guwaay meeshan kuwaanjadan la fariisiiyey anoo yaroo masaan jiray, maba garanaye. GG Kariuki la dhihi jiray, hadda waa dhintay. Wali muu dhimanina, wuu baktiyey. Inuu lama dhaho wuu dhintay, wuu baktiyey. Allah, qofka muslimka Allah wuu dhintay, qofka kale lama dhaho Allah wuu baktiyey, sooma? Marka waa inaad dadka wadaashiin magaalada, waa inaad wacgelisiin, waktigiina aad ku bixisiin inaad maaragtay xagga wanaagga aad jirtiin. Magaalada waa la socday somo iga tiri ugu tirnay jirto magaalada. Waa ma maqasheen? Ani ma dhihin. Marka waxaan rabnaa madaxdana inaad kalsooni u dhistiin ee cabsoonin madaxda ay cabsoonin. Hadda BBI wax badan waa laga bedelay. Hadda BBI wax yar waxaa nooga dhiman inay kursi la siiyo Ijaara iyo kursi la siiyo Habasweyne. Hadda Aadan Baray intaasaan lugta u jiidaay ino nin oday baan ahe, nin oday baan ahay, chairman baan u yahay xildhibaaniinta Soomaalida North Eastern, xoola dhaqatadan u yahay patron 105 15. Hadda jo haddaan iska soo istaago aan dhaho BBI way fiican tahay, Ijaarana ilo adoo fiiri waxaa la adoo dhinac ka qalan hadalka wuu ku dhibi. Soo xoogaaga waxay dhibaysaa 70 kursi baa la qaybsaday, Ijaara baa laga tegey, Habasweynaa laga tegey. Marka weli waa gowska waxbaa ii dhiman ani. Nimanka waxaan leeyahay weli wakti waaye, bal Ijaara weliba duqiinaa chairmanka waxaan dhahay warnimo bal duqa ka xishooda, duqa ka xishooda, duqa waa shaqoonii soo qabtee. Soo Ijaara haddaan kursiga helno waa diyaar hada, laakiin wixii badnaa way ka bedeleen. Laakiin annaga dadaan annaga hogaaminaa, annaga inaa geeda ma hogaaminee, ummad la dhaho Soomaali baa hogaaminaa annaga. Marka Ijaara iyo Habas weynoo maqan xoogaagoo waxaa weeye bariiska waxaa ka maqan cusbadii baa ma cusbaa lagu yaree, ma dabka asagoo karin baa lala soo boode, ma bariiskii China ka imaado oo la dhahay waa plastic ay kariyeen, waxba isdiidan. So haddaad maqashiin Ijaara iyo Habasweyne waa la siiyey kursi, xoogaago waan soo baxaynaa, waan ina baarka gedna saama sii xumo. Laakiin waxaa kaloo jira waddankiiba lacag la jirin, waddankiibaa corona jira. Marka hataa dadaa waxay leeyihiin waktigan ma wakti saxba.